Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Weli waxaa sii soconaya dagaalka cuslaa ee u dhexeeyey xogaga iska caabinta ee Falastiiniyiinta iyo sidoo kale maamulka Yuhuudda, waxaana ilaa iyo hadda dagaalku uu geystay khasaare aada u fara badan oo dhimasho iyo dhaawac ah. Dhinaca Yuhuudda ayaa lasoo warinayaa in in ka badan 700 oo qof oo isugu jira ciidan iyo shacab ay kaga geeriyoodeen dagaalka soo bilowday maalinkii shalay ahaa oo ay ku beegneed 7da bisha Oktoobar, maalinimo Sabti ah, iyadoo sidoo kale wax ka badan 2100 qofna ay ka dhaawacmeen ilaa iyo hadda Yuhuudda, taas oo lasoo warinayo in khasaaraha gaaray uu yahay mid aada u baaxad weyn. Tirada dhimashada ayaa 800 madaxa sii gelinaysa, iyadoo sidoo kale dhaawacoodana uu hiigsanayo 2500 oo ruux oo qaarkood ay yihiin halis. Ciidamada iska caabinta ee Falastiiniyiinta ayaa iyagu waxay wadaan dagaalo adag iyo sidoo kale difaac ay kaga hortegayaan weerar rogaal celis oo isku dayeen ciidamada maamulka Israa'iil, kuwaas oo ka hortegay in ay guul ka sameeyaan weerarada. Ilaa iyo hadda waxaa lasoo warinayaa meelihii ay ku daateen maalinkii shalay ahaa iyo maalinkii maanta ahaa ciidamada Falastiiniyiinta in ay ilaa iyo hadda kasii dagaalamayaan, iyadoo ay horumar ka sameeyeen la taaban karo dagaalka. Israa'iil ayaa sidoo kale awoodeeda ciidan iyo midkii military waxaa u muuqanayaa in ay ku filnaaweysay in ay ka hortagto kooxaha iska caabinta ee Falastiiniyiinta, iyadoo ilaa iyo hadda dagaalka horumar ka sameynla. Wararka la yaab kale ayaa waxay tahay in Maraykanka mid ka mid ah maraakiibtiisa dagaalka ee dhanka badda islamarkaana xambaara, islamarkaana, daawadayaal, xambaara diyaaradaha dagaalka uu u soo socdo dhanka xeebaha Falastiin iyo Israa'iil, taas oo uu rabo, sida xogtu ay sheegayso, in ay si toosa dagaalka ay ugu biiraan amaba ay qeyb ka noqdaan duqeymo iyo sidoo kale dagaal culus oo lala galo ururada iska caabinta Falastiiniyiinta. Dhinaca kalena Xamaas ayaa uga digtay in tallaabo caynkaasa uu Maraykanku qaado, taas oo ay sheegeen inaanu mahdi doonin hadduu tallaabo caynkaasa uu isku dayo. Dhinaca kale waxaana ilaa iyo hadda wax war ah oo la taaban karo aan laga hayn dunida caalamka Islaamka, gaar ahaan Jaamacadda Carabta, oo ilaa iyo hadda weerarada iyo dagaalka adag ee lagu hayo Falastiiniyiinta oo ay si adag uga hadlayaan dowladaha reer galbeedka, islamarkaana ay meel adag ka istaageen, ilaa iyo hadda iyagu wax hadala kama aysan dhihin. Iga raali ahaada. Marka laga yimaado dowladda Iiraan oo iyadu sida ugu adag uga hadashay ilaa iyo hadda dagaalka soconaya, hogaamiyaasha ugu sarsareeya ee dalka Iiraan ayaana sheegay inay si toos oo cad oo bareeraha ay u garab taagan yihiin ciidamada iska caabinta Falastiiniyiinta ama kooxda muqaawamada ee Falastiiniyiinta. Waxayna sheegeen in ay la hadleen madaxweynaha Iiraan ayaa sheegay inuu la hadlay hogaamiyaha kooxaha iska caabinta, hogaamiyaasha madaxda sarsare ee kooxaha iska caabinta ee Falastiiniyiinta. Sidoo kale, daawadayaal, Antony Blinken, xogayaha arrimaha difaaca ee Maraykanka, ayaa waxa uu sheegay inuu markaasi la hadlay madaxda dowladaha Carabta, kuwaas oo ugu baaqay, gaar ahaan Khaliijka, in ay cambaareeyaan waxa ugu yeeray weerarka argagixiso ee markaasi lagu qaaday Israa'iil. Israa'iil ayaa in muddo ahba waxa ay kusoo sikanaysay ama ay ku fidaysay dhulka Falastiiniyiinta, iyadoo oo xuduuddii dhulkii loo aqoonsaday Israa'iil ma ahane dhulal badan kaga darsatay, halkaas oo ay ka samaysay deegaameyn. Hase yeeshee maalinkii shalay ahaa ayay 50 sano kadib Israa'iil waxay la kulmaysaa dharbaaxooyin iyo jug culus. Dagaalkii shalay bilowday ayaa maanta gelinkii maanta waxa uu soconayay maalintii labaad, lamana oga tan iyo inta uu sii socon doono dagaalkan. Kooxaha Falastiiniyiinta ayaa u muuqanaya in ay u diyaargaroobeen dagaal daba dheeraada oo adag oo ay la galaan Yuhuudda. Khasaarihii ugu badnaa ayaana soo gaaray shacabka iyo sidoo kale ciidamada Yuhuudda. Tiradii ugu badnayd oo maxaabiis ah ayaa laga hayaa sidoo kale Yuhuudda. Waxaa kaloo soo baxaya warar sheegaya in gudaha magaalooyinka fogfog ee markaasi Israa'iil ay ka talinaysay ama maamulka Israa'iil ka talinayay inay hadda ay ka bilowbatay toogasho toos ah oo ay geysanayaan ciidamo markaasi taageersan ururka Xamaas, kuwaas oo gudaha u galay magaalooyin dhowr ah oo markaasi ay ka wadaan dilal qorshaysan oo toogashooyin ah. Wixii warar kasoo siyaada halkan ayaa idinku soo gudbinaynaa. Sii faafi muuqaalka.